Assalaamu calaykum. Waxaynu muuqaalkanan insha Allah ku wadaagaynaa xikmadaha Dostoyefski oo ah runtii faylasoof murtimaal ahaa. Waxa uu leeyahay, qof kasta oo doonaya waayaheennan inuu noqdo muxtarim la qadariyaa waa inuu noqdaa fulay addoon ah. Yacni waa in uu ka gabadaa inuu xaqiiqada taabto oo runta lama jeclaa, waana inuu addoon u ahaadaa hadba ka awoodda markaas isbidaya ee ka ixtiraamka mudan iyo ka argagixisada ah kala sheegaya. Waana tan ilaa maanta taagan, waa qarni iyo barh ka hor markii uu hadalkaas yidhi. Waxauna leeyahay, dadku sida badanka ah waxay daneeyaan tirinta dhibaatooyinka ay la kulmaan, iskumana dayaan tirinta wanaagyada iyo badhaadhaha ay helaan. Haddii ay isku dayi lahaayeenna, waxay arki lahaayeen in dhibaato kasta oo haleeshaba ay leedahay wanaag uu helay oo u dhigma. Waxa uu leeyahay, qofka sharafta dhabtaa lihi waa ka u diyaarkaa inuu wax kasta oo uu haystaba u waayo, isaga oo aan wax danayn ah u muujinayn, oo hantida iyo waxyaabaha la midka ah wax macnaa u samayn maayaan marka uu arrinku noqdo sharaftiisa, maamuuskiisa iyo maqaamkiisa insaaniyadeed. Waxauna leeyahay, haddii ragga iyo dumarka uu mid walba shaqada uu ku habboon yahay loo diido oo mid kale madaxa loo saaro, ama uu isaguba doorto intii ku habboonayd uu baalmaro, isaguna waali ayuu isbidayaa. Waxqabad iyo waxtar sidaasana ummadda kuma soo biirinayo. Waxayna leeyahay, qalbigu waxa uu ku dawoobaa la kulanka iyo inaad wakhti la qaadato ubadka yaryar ee berida ah. Waxauna leeyahay, adduunkan waxaa awood hela oo amar bixiya keliya qofka awooda inuu gacantiisa ku qabsado awooddaas oo u halgamo helitaankeeda. Waxa qura ee uu daneeyaana ay tahay in uu kor u qaado karaanka uu leeyahay loolanka iyo la ficiltanka liddigiisa. Yacni adiga oo doonaya inaad awood yeelato oo aad adigu taliso ee aan laguu talin, haddana inaad meel fadhido oo way iska khayraysaa iyo khayrkii tegi iyo way iska hagaagaysaa aad la soo fadhidaa waxba kuguma soo biirinayso. Ee ama aamus oo afka laba liira saar oo addoonnimada raalli ku noqo, ama cadkaaga dhacso. Nin liita noloshan adduun way u daran tahaye. Waxauna leeyahay, qaybta dambe ee nolosha qof kasta oo inaga mid ahi waa natiijada ka dhalatay qaybtii hore ee noloshiisa, duruuftii iyo dabeecaddii iyo deegaankii uu ku soo barbaaray ee uu soo qaatay. Yacni inta aad yar tahay, qof walba go'aanso sidii ay noloshaadu marka aad weynaato noqon lahayd. Haddii aad doonayso inaad nolosha dambe muqayil weyn noqoto, maanta qaadka sii qabatin. Haddii aad doonayso inaad aqoon-yahan weyn noqoto, maanta akhriska sii qabatin. Haddii aad doonayso inaad loser weyn noqoto, faashil weyn inaad noqoto, qof nolosha ka dhacay inaad noqoto, maanta maqaaxiiska fadhiga, fadhi ku-dirirka iyo Facebooka badhaacinta sii qabatin. Haddii aad doonayso inaad gabowdo adiga oo camalsan iyo cibaado ku suntan, maanta u cimaamado. Murti ayaa ahayd, qofka arrinku dhallinyaronimooba wuu ku ciraystaa, qofka arrinku ciraystaana wuu ku godgalaa oo ku dhintaa. Dooro sida mustaqbalkaaga oo dhammi uu noqonayo inta aad ka yartahay 30 jirka. Waxuuna leeyahay, sida aad ahaanayso yaanay go'aamin aragtiyaha iyo aaminaadaha dadka kale, ee ahow sida aad u abuuran tahay, shakhsiyad nolosheeda wadata. Yacni ha noqon dameeridhaan raacday dhankii loo bataba u dhaqaaqda, oo markii la wanaagsanaadana wanaagsanaata, marka la xumaadana xumaata. Waxuuna leeyahay, markaan arkay iimaankiina been abuurka iyo bugta ah, dembiyadayda aan sidayda u galo ayaanba jeclaaday. Yacni iimaanka iyo caqiidadu waa johorad ka baxaysa qalbiga oo ka dheer in loogu gabado dano adduunyo, oo inta iimaan la muujisto dano adduunyo lagu fushado. Waxa uu leeyahay, markaas dembiyadaas aan gelayo aniga oo aan cidna u daba fadhiisanayn ayaan door bidayaa oo ka doorbidayaa inaan iimaankayga ka dhigo midaan danahayga adduunyo ugu gabado. Waxuuna leeyahay, eegmooyinkii jacayl iyo maxabo ee ugu dhabta ahaa ee ugu xaqiiqsanaa ee aan weligay arkay waxaan ku arkay agagaarka xabaalaha iyo iridaha cisbitaallada. Waxaana aynu noqonnay ummad aan xasuusan cidda ay sida dhabtaa u jecel yihiin ilaa la gaadho kama dambaystii iyo guntii iyo gunaanadkii. Waxa uuna leeyahay, waxa ugu badan ee ay dadku ka cabsadaan waa qaadista tallaabo cusub iyo dhihidda erey ugub. Wuxuuna leeyahay, waxa kuu ran inaad noqoto qof dhibtooda laakiin xaqiiqada og, halkii aad ka noqon lahayd qof faraxsan oo dagan oo lagu dul shaxayo. Waxauna leeyahay, ma doonayo caalamka oo dhan in aan warkayga gaadhsiiyo, ee waxa aan doonayaa hal qof oo aan uga xog warramo sidii inaan naftayda la hadlayo oo kale. Waxuuna leeyahay, dhibaatada ugu badan ee ay haysataa waa inaan wax walba fahmay. Yacni markii aan wax walba fahmay, wax walba siday u dhacayaan fahmay, daalinkii iyo miskiinkii kala fahmay, munaafiqii iyo daacaddii kala fahmay, wax kasta markii aan fahmay ayay aniga iyo bulshadii aan wada noolayn.
Bohol weynina soo dhex gashay oo isfahankaygii u adkaaday. Dhibaatadeyduna waa inaan anigu wax badan fahansanahay, bulshadayduna aanay sidaas ahayn. Waxa uuna leeyahay, waxaan aad u jeclahay aadaminimada iyo insaaniyadda. Mar kasta oo uu kordho jacaylka aan u qabo aadamaha guud ahaantooduna, waxaa hoos u dhaca jacaylka aan u hayo shakhsiyaadka gaargaarka ah. Waxa uu ka wadaa halkan aadamuhu ka guud ahaan in ay yihiin makhluuq sharfan oo karaamaysan, balse marka qof kasta gaarkiisa sida uu inta kale ula dhaqmayo ee ugu tumanayo iyo sida uu ugu danaysanayo loo fiirsado, aadamahaba la nacayo. Waxauna leeyahay, haddii aad doonayso inaad farxad iyo badhaadhe ku noolaato, waa inaad xanuun iyo dhibtood ku gadataa. Dhibaatadu joohoradda nolosha ayay ku bartaaye. Waxa uuna leeyahay, aad ayay u xanuun badan tahay marka aad muddo kadib ogaato inaad la tacaamulaysay uekayaasha aan xaqiiqada ahayn, saaxiibba uekayaasha, gacal uekayaasha, dadkaas iska dhiga ama isu ekaysiiye inay inoo hagarbaxayaan ee aad wax walba u hurayso. Aad ayay u dhib badan tahay markaad muddo kadib ogaato in aad dagnayd oo aanay dad xaqiiqo ah ahayn. Waxauna leeyahay, marka aad bislaato waxaad gaadhi doontaa heer aad karahsato oo nacdo inaad ka qayb qaadato murannada madhalayska ah, doodaha ijiid aan kujiideeda ah, ama inaad ka daba dhacdo wax dhalanteed ah oo berri ka maalinaad waayeyso. Waxauna leeyahay, ubaxyada aad soo gadayso ee aad qabrigayga duldhigaysa aniga macnayma samaynayaan, ee lacagta ubaxyadaas ninka qubuuraha ilaaliya sandwich ugu soo gadoosii. Yacni waxaad huraysaa halka ay ku habboon yihiin garo ka hor inta aadan hurin. Waxaynu leeyahay, talada horrayso iyo dambaysaba aan ku siinayaa waxa ay tahay, kollayba dhibtood gafi mayside, dhibaabaha dhexdooda badhaadhaha iyo farxadda ka raadi. Waxauna leeyahay, dadku way necab yihiin ka awoodda leh, wayna addeecaan, way jecel yihiin ka daciifka ah, wayna ku jeesjeesaan oo yeesaan. Waxauna leeyahay, ha isbarin in aad ku noolaato taageerada dadka kale. Ma jirto cid u dareemaysa dhibaatadaada sida aad adigu u dareemayside. Baro sidii aad keligaa isu garab qaban lahayd ee haddii aad kufto keligaad u kici lahayd. Muhim ma aha tirada asxaabtaa ee agtaada jooga ee faraha badani, ee waxa muhim ah ka kuu imanaya ee wax kula qabanaya adiga oo aan ka dalban, garabkaagana qabanaya adiga oo aan ka codsan, una sheegin inaad dhibaataysan tahay. Wuxuuna leeyahay, haddii uu qof qalbigaaga gacantiisa ku dhigo, waxau isku hubsanayaa inaad u dambi dhaafayso marka uu kugu gafo. Cafiskaaga marka uu isku hubsadana, isaga oo aan kuu tulayn ayuu ku waxyeelaynayaa. Yacni war qofka biniaadmigaa si kastaad isu jeclaataan, wanaag kasta ha idinka dhexeeyo, haddana xad aan laysaga soo tallaabin ha idin dhexeeyo. Waxauna leeyahay, ma haysid waqti sidaas u badan oo aad ku barato dad aad ku kala qiimayso inay yihiin kuwii kugu habboonaa iyo inay yihiin kuwii qaldanaa ee ay ahayd inaad ka gaagaabsato, ee noloshaada wado. Ciddii waddadu idin kulmisana si deggan oo dabacsan ula dhaqan. Waxauna leeyahay, kuwiina u badheedhay cadaabtow, waxba sidan oo dhan ha u kala hororsanina oo ha isugu faanina kiina dembi badnaanta ku dheereeya. Jaxiimi way idin wada qaadaysaa oo kaalmaheedu idinkama buuxsamayaane. Yacni kuwan u badheedhay inay cadaabta galaan, ama ha ahaadaan kuwa hantida iyo xoolaha ummadda boobaya ee xisaabta aakhiro aan ahmiyadda siinayn, ama ha ahaadaan kuwa diintaba la dagaalamaya e, waxa uu ku leeyahay Dostoyefski, war waxba ha isugu faanina kiina dembi badan iyo kiina cadaabta dhankeeda ku horraynaya, jahanimo way idin wada qaadaysaaye. Waxauna leeyahay, keliya waxaan joojiyey danayntii aan wax walba gaarkiisa ahmiyadda u siin jiray, dhibaatooyinkaygii oo dhammina iyaga ayaa iskood u xallismay oo baaba'ay. Waxauna leeyahay, markay agtaada ku bataan ee aad kala saari weydo kooda mudan iyo kooda maangaabka ah, ka dhex bax oo gaarkaaga u awoodayso, iyaga ayaa iskood u kala hufmaya e. Waxauna leeyahay, qaabka ugu mudan ee aynu u hubin karno in aanu maxbuusku ka baxsan xabsigu waa inaynan dareensiin inuu maxbuus yahay. Yacni war si cid walba aad dhankeeda aamin uga noqoto, xaqeeda sii. Qofku haddii uu xaqiisa kaa helo isku kaa soo taagi maayo e. Waana halka uu higsanayay beydkii gabaygii ahaa, rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Waxauna leeyahay, sababta ay in badan oo inaga mid ahay naftooda beenta uga sheegaan ee ay xaqiiqada uga sheegi waayeen waa inay ka baqayaan inay waayaan cidaha ay jecel yihiin. Sababtuna waa caqliyadda aan bislaan ee jidka quman haynin ee badiba bulshadeenna, oo markaad xaqiiqadaada u taabato iska kaa ururinaysa. Markaa qofku halkii dadka uu jecel yahay uu waayi lahaa, waxa uu ka doorbidayaa inuu isyaro ammaano oo xoogaa xawaasha isku daro. Waxauna leeyahay, In aad subax kasta soo toosto oo isla halkii ka soo toosto, isla noloshii aad qaadato, isla goobtii aad joogto, isla dadkii aad la noolaato, lafteeda ayaaba ah halgan. Qof adagna waa tahay ee haysiyasin. Waxauna leeyahay, waayaha nololeed waxay i bareen in abeesadu ay hoos jiifsato ubaxyada soo jiidashada leh, muuqaalka guudna uu yahay marin habaabiye. Waxauna leeyahay, xataa doqonka ayay hantidu ka dhigtaa nin labeed, yacni ninkii haya way u hadashaayo, waa hoobal haddii uu hantaataco. Waxauna leeyahay, arrimaha fudfudud ee sahlan waxaa la ogaadaa uun kama dambaysta marka uu qofku derbi walba soo qaniino ee adayg walba soo tijaabiyo. Yacni war dhibaatooyinka jira xaalkoodu ma dheere ee meesha uu yaallo ha laga doono. Waana halka ay higsanayso heestii ahayd, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Yacni marka ay mushkilad yari kula kulanto, xalkeedu meel dheer kaama jira, agtaada ayuu yaallaa ee meelo fogfog ha isku qaadin. Waxuuna leeyahay, mar kasta oo uu garaadkaagu koro, waxa aad door bidaysaa inaad goonni joogto oo fikirto. Waxuuna leeyahay, mar kasta oo ay qofka dhibaatadu ku badato iyo mar kasta oo ay shacabka hagardaamadu ku badato, waxa uu niyadda ku dejistaa abaalmarinta uu ka helayo jannada. Yacni waa sababta qofka mu'minkaa mar walba loo imtixaano, si uu isugu arko marka uu u samro inuu jannada u qalmo. Waana dhibaatada maanta haysata bulshada reer galbeedka, oo markii laga dhaadhiciyey ilaah ma jiro, janno ma jirto, cadaabi ma jirto, iska noolaada, qofkii dhibaato yari markay la kulanto ma jirto hal sabab oo uu daraaddeed dhibaatada ugu samraa, ilan innaga janna ayaa inaga dambaysa oo jannadeenna ayaynu ku xisaabtamaynaaye. Sidaa awgeed waxa uu door bidayaa inuu isdilo. Waxuuna leeyahay, inaad awoodi weydo inaad wax jeclaato lafteeda ayaaba ah cadaab. Waxauna leeyahay, faqrigu ceeb ma aha ee waxaa ceeba inuu hantiiluhu ku jeesjeeso faqiirka. Waxauna leeyahay, waxa murugada ugu weyn ii sababaa waa in ay iyaguna wada hurdaan, aniguna aan ahay ka keliya ee og xaqiiqada, si kasta oo aan ugu sharaxayna aanay fahmaynin. Waxauna leeyahay, inaad gaftaa waa arrin muhiim ah oo ugu dambaynta xaqiiqada ayuu ku taabsiinayaa. Waa halka uu higsanayo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa, dhammaantiin waad gafaysaan, waxaana idinku dooroon kuwa ka soo laabta. Waxauna leeyahay, haddii aad doonayso inaad ixtiraam ku dhex yeelato bulshadaada, ugu horraynta adigu naftaada ixtiraam. Waxauna leeyahay, ku jeesjeeska cidda kale waa dhufayska u dambeeya ee bulshada dhan walba ka quusatay. Bal eeg maanta xaalkeenna, dhan kasta siyaasiyiinta sida loogu jeesjeeso waynu ka barannay, si walba waynu ugu jeesjeesnay, balse cid si dhaba uga hadasha ama xaqiiqada taabata ama ficil samaysa inaguma jirto. Taloma ku jirnaa dhufayskii u dambeeyey ee quusta? Waxauna leeyahay, inaad aragto dhanka dhibaatadu kaaga imanayso lafteeda ayaaba ah badhaadhe. Waxauna leeyahay, aadamuhu waa makhluuqa keliya ee tiriya dhibaatadiisa ee aan tirin badhaadhihiisa. Waxauna leeyahay, haddii aanu ilaah jirin, wax waliba waxay noqon lahaayeen wax bannaan oo cid waliba sida ay doonto ay yeesho. Waxauna leeyahay, waxaa jira waxyaabo badan oo aadamuhu ka cabsado inuu sheego, qof kasta oo bislaadayna waxaa garaadkiisa ku jira kayd dhan oo arrimahaasa. Yacni waa halka ay higsanayso murtidii ahayd, nin rag weyn iyo gabadh dumar ka umulisa, midna sida uu wax u og yahay uma sheego. Waxauna leeyahay, inaad ilaaliso mashaacirta iyo qalbiyada dadka kale marka ay gaadho heeraad adigu naftaada dhibaatayso, joogso oo faraha ka qaad ahmiyad siintaas. Wasalaamu calaykum